Kulan wacan meel waliba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka RTN. Anigoo Fuaad Xaaji Cabdulla ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada ugu waaweyn: Khilaaf mugdi geliyey doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo ifbaxaya, kaasi oo kalsooni darro ku abuuray Soomaalida iyo beesha caalamka. Deegaana hoostaga magaalada Wajeer ayaa maanta soo dhammaystiray shantii xubnood ee u matali lahaa golaha baarlamaanka doorashada soo socota ee dalkan Kenya. Dalka Vietnam ayaa la ogaaday inay maqaarka iyo xaaska ka sameeyaan agabyo muhiim u ah nolosha aadanaha.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo oo lacago waali ah ay ku doonayaan kooxaha horyaalka dalka Shiinaha iyo Philippe Coutinho la shaacay inuu seegi doono kulanka adag ee Sabtida ay kooxda Liverpool kaga horjeeda Manchester City.